Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gurmad la soo gaadhay ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo habeennimadii xalay uu qabsaday ee dabi. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa telefishinka Horn Cable uga warbixiyey gurmudka ay u sideen dadka reer Somaliland waxaa hantidoodii kaga baabaaday suuqa Waaheen. Intaa uu ka koobnaa.
Horta annagu meesha umanaan iman inaan Somaliland gargaar u keenno. Hadafka iyo ujeeddada aan ugu nimid waxay ahayd inaannu shacabka iyo dowladda iyo dadkii meesha ku tabaalaysnaa murugada aanu la qaybsanno, dad walaalo ah oon kala maarmayn oo dhibaatadu dhibkooda yahay inaannu muujinno. Xalay wakhti maaragtay cabbaara maaragtay fiid ah ayaannu shaashadaha ka daawannay in maaragtay uu ka dhacay dabkani. Baaxadda uu leegyahay shaashaduhu maaragtay namaanay marka hore tusaalayn. Wax yar kadib waxaanu aragnay qayladhaantii uu soo diray muxuu ahaa duqa magaalada. Waxa uu hadalladiisii ka mid ahayd shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, kii Gabiley joogay, kii Berbera joogowba, kii caagad la soo carari kara iyo kii jeerigaan la soo carari, kii booyad la soo carara soo carara. Annaga waxaan soo aragnaa inaanu shacabkan isku mid nahay. Halkii aanu markaa taagnayn wixii aanu markaa ka qalqaalin karaynay baanu soo cararay. Afar muxuu ahaa dabdemis oo ay magaalada Jigjiga saddex leedahay iyo mid ay leedahay magaalada Wajaale oo markaa taagnaa baanu deg deg kusoo abaabuloon u soo qaadnay. Waxaan soo qaadnay iyaguna mataqaanaa ilaa saddex booyadood oo kuwii biyaha ah oo markaa diyaar ahaa oo taagnaa. Dabkanna waa xaalad hadda iska socoto oo magaalada Jigjiga xalay sidaad la socoteenba dabbaa iyadana sidan oo kale u qabsaday, weli una uunan muggan ay tani leedahay una lahayn. Marka dad walaalahaya waanu isku mid nahay. Hargeysa saad la socotaan waa magaalada Jigjiga, Jigjigana waa Hargeysa uun. Wax maaragtay ay ku kala duwan yihiin ma laha. Markuu wanaag jira waanu soo booqannaa, waanu soo nimaadnaa. Waxaanu markaa ka adkaysan kari weynay dhibkii aanu meesha ka arkaynay iyo shaashadaha wixii aan ka daawanaynay. Saacaddii baan soo dhaqaaqnay. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay laamaha amnigu u badan yahay, waxa weeyaan waa hoggaankii nabadgelyada, waxa weeyaan komishineerkii booliska, waxa weeyaan ilaaladii khaaska ahayd ee xafiiska madaxweynaha, waxa weeyaan maamulkii magaalada Wajaale, waxa weeyaan xubno kale oo la taliyaal ah ayaanu isugu wada jiraa kulligayo. Waxaan maaragtay madaxweynaha ka wadnaa fariin. Kolley wuu la soo xidhiidhay madaxda, shacabkana wuu la hadlay, wuu la hadli doonaa. Laakiin waxaan ka wadnaa in maaragtay maanta magaalada Jigjiga madaxweynaha dowladda deegaanka laga bilaabo ilaa shacabka magaalada Jigjiga xalay mana seexan. Sidaa ay Hargeysa dareemaysay bay wada dareemayeen. Xalay Jigjiga lagama seexan. Xaafadaha dhan qof dadku waxay ku mashquulsaneen ama nin TV hor fadhiya unbuu ahaa ama nin shaashad mobile hor fadhiya unbuu ahaa. Dadkuna waa laisu tabinay cidda wada hadlaysa oo dhan Hargeysa maaragta waxa ka dhacaya say tahay ashahaado dadku wada ashahaadeen afkun bay ku hayeen. Marka waxaan leenahay waan aragnaa, indhahayagaan ku aragnaa ilaa uu saako hadda uu subxi waagii baryo waad aragtaan maaragtaqaanaa waan arkaynaa halkan masiibada ka dhacday. Si deg degaan u nimid. Wixii kale qorshaana maaragtay fariintaan madaxweynaha ka wadna waxa weeyaan inaanu maaragtay dowladda Somaliland la soo xidhiiri doono. Wixii dhibaatadana waan la qaybsanaa, wixii murugaana waan la qaybsanaa, wixii farxadda markaa tiina waan la qaybsanaa.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.